Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo Axmedoobe cabsi ku abuuray, Maxamuud Sayid Aadan oo gacanta loo geliyey doorashada Garbaharey, ciidamadii ugu badnaa oo maanta la geynayo magaalada Garbaharey ee caasimadda Gedo, iyo Madoobe oo ay xaaladda ku xun tahay. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Jubbaland ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahayow, sii shargareeya muuqaalkan oo u diyaar garooba qodobada hordhaca daawateen, naguna soo biiro, subscribe inoo saar YouTube channelkeenna Dhaanka Wararka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in Axmedoobe cabsi weyn uu ku abuuray. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda qaadaya tallaabo kale oo lagu soo gacangelinayo kuraas taala magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in Axmedoobe lagu furay cabsi weyn oo la xiriirta in kuraastaas gebi ahaan gacanta lagu gelinayo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana hadda la sheegayaa in Madoobe loogu cagajugleeyey in ciidamo la geenayo Garbaharey, awood amni lagu qabsanayo magaaladaasi, doorashadana gacanta loo gelinayo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Axmedoobe hadda walwal weyn ayuu ka qabaa xitaa in uu waayo kuraasta taala magaalada Kismaayo. Waxaa jira khilaaf iyo dagaal inuu ka dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo isku beel ay yihiin Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa hadda soconaya qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa doorashada Garbaharey. Cabsi weyn ayuu wajahayaa Madoobe, xitaa amnigiisa ayuu u baqayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Waxaa jira sirdoon ka tirsan NISA oo la geeyey Kismaayo, kuwaas oo xuraan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqba ka wada gudaha magaaladaasi oo la xiriira kuraas doorashada ee taalla Garbaharey. Waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka iyo ergada ay ku qasbayaan qaarkood in ay siinayaan inay doortaan xildhibaanada ay rabto Villa Soomaaliya. Waxaana xogta soo baxday ay sheegaysaa in 11-ka xildhibaan ku dhawaad ee lagu doortay magaalada Kismaayo, 7 ka mid a gacanta u gashay Farmaajo, sida xogta la helay ay muujinayso. Waxaana arrintan cabsi iyo walwal weyn ay ku abuurtay madaxweyne Madoobe, kaas oo ka walwalsan xitaa uu waayo kuraasta taalla magaalada Kismaayo oo hadda faragelin weyn ay ku hayso madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana hadda magaalada Kismaayo ka taagan cabsi weyn oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madoobe oo qudhiisa ka walwalsan xaaladda amnigiisa iyo kala qaybin ku socota doorashada kuraasta taalla Kismaayo, odayaasha dhaqanka oo heshiis la galaya Villa Soomaaliya iyo xildhibaano ka soo baxay magaaladaas oo la sheegay in Farmaajo ay gacanta u galeen. Axmedoobe oo dagaal kula jira Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in uu iska ilaaliyey xildhibaano taageersan Farmaajo inuu usoo saaro, balse qorshihiisa guracan ayaa la sheegay in uu hirgeli waayey, islamar ahaantaana xildhibaanadii lagu doortay Kismaayo badidood ay u gacan galeen Villa Soomaaliya iyo Farmaajo. Waana arrin kale oo murug, cabsi iyo walweyn ku abuurtay hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, taas oo shaki weyn ka dhex abuurtay isaga iyo guddiga doorashada ee Jubbaland, qaabka looga dhex adeegtay iyo farsamada cajiibka ah ee Villa Soomaaliya ee ciyaartay. Waxaana hadda muuqanaysa in madaxtooyada Soomaaliya iska daa Puntland ay xitaa saameyn ku leedahay Jubbaland, oo Puntlandba warkeeda daa Kismaayo marka la fiiriyo xaaladeeda oo adkayd ayaa hadda waxaa laleeyahay Garowe qudheeda waxaa ka soo baxay xildhibaano daacad u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boosaaso warkeeda iska daa oo waxay gacanta ugu jirtaa Farmaajo. Reer Diyaano ayaana maamulaya, amnigana sugaya BSF doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo, waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeen koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo Axmedoobe ayaa la sheegay in gacanta loo geliyey doorashada taalla magaalada Garbaharey. Sayid Aadan ayaa ku wajahan maamaha soo aadan magaalada Garbaharey ee caasimadda Gedo, halkaas oo u tegi doona arrimaha doorashooyinka ee gobolkaasi. Waxaa la sheegay in khilaafka ka dhexeeya isaga iyo Axmedoobe ay ka faa'iidaystay Villa Soomaaliya, islamarkaana heshiis hoose ay la gashay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Jubbaland madaxweynaheeda iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee Sayid Aadan dagaal ka dhexeeya oo la sheegay in xitaa Siciid Deni uu isku dayay inuu xaliyo, oo mar Maxamuud Sayid Aadan safar ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Ayaa la sheegay inuu socon waayey heshiiskii isagii Madoobe la dhex dhigay, islamarkaana Axmed Madoobe sida uu doono uu ka yeelanaya maamulka Jubbaland, taasina uu si weyn uga carooday Sayid Aadan, go-aana cadna ka qaatay. Villa Soomaaliya oo ka warheshay khilaafka iyo dirirta hoose ee ka dhexeysa Madoobe iyo Sayid Aadan ayaa la xiriirtay Sayid Aadan, waxaana ay wadagaleen heshiis la xiriira doorashada Garbaharey iyo in isaga gacanta loo geliyo, Axmed Madoobena oo si cad ugu sheego in faraha uu kala baxo Garbaharey, maadaama isaga reerkiisa aysan degin, islamarkaana uu maamulo keliya doorashada taalla magaalada Kismaayo. Waana sababta Madoobe cabsida weyn ugu abuurtay arrintaasi iyo in doorashadii Jubbaland gebi ahaanteedba gacantiisa ay ka baxayso. Axmed Madoobe hadda ma tegi karo Garbaharey oo waxaa jooga dad careysan oo kasoo jeeda maamulkiisa iyo ciidamo dowladda geystay magaaladaasi. Waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Sayid Aadan toddobaadka soo socda bartankiisa ay tagaan magaalada Garbaharey ee Gedo, halkaas oo laga bilaabi doono dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka 18 kursi oo taalla magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Waa 16 kursi daawade oo halkaas taalla, waxaana hadda la filayaa in la guda galo doorashada kuraastaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo la xiriira in ciidamadii ugu badnaa maanta la geynayo Garbaharey, caasimada Gedo. Diyaarad military oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa la sheegay in Garbaharey u daabuli doonto ku dhowaad 300 oo askar oo isugu jira booliiska heer federaal, kuwa gaarka ah ee Haramcad, kumaandooska Gorgor iyo Duufaan, kuwaas oo la sheegay in la geyn doono Garbaharey si ay u xaqiijiyaan ammaanka doorashada ka dhacaysa gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda laga dejiyo Garbaharey, sida xogaha hoose uu helay dhanka wararka ay tilmaamayaan. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Madoobe markan way u caddaatay in farihiisa ka baxday Garbaharey. Wuxuu hadda ku far adeegi doonaa doorashada Kismaayo iyo inuu ka ilaaliyo Villa Soomaaliya in saameyn ay ku yeelato. Villa Soomaaliya ayaa ciidan wadgeystay gebi ahaan magaalooyinka labaad ee ka dhacayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada sida Baraawe, Beledweyne iyo Garbaharey, waxayna tan mar kale muujinaysaa in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay gacanta ku wada dhigeen gebi ahaan doorashooyin ka dhacaya saddexdaasi magaalo. Boosaaso qudheeda ayaa la sheegay in loo adeegsan doono arrimo dhaqaale si loo kala furo doorashada halkaas ka dhacaysa oo faragelin siciidin looga ilaaliyo, maadaama Boosaaso hadda Villa Soomaaliya aysan ciidan geen karin. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la diray dad aada u agdhow Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaas oo tegi doona magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, furfuri doonana doorashada. Awood ciidan oo BSF ay adeegsan doonto Villa Soomaaliya, sida xogta la helay ay muujinayso. Garbaharey iyo Jubbaland waa lagu kala baxay. Axmedo waxba gacanta kuma hayo, isaga ayaaba cabsi hadda meel la fadhiya. Ugu dambeyntiina aan eegno, Madoobe ayaa xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana warar soo baxay ee sheegaya inuu dalbaday ciidamo Kenyaan ah oo suga amniga doorashada ka dhaceysa Kismaayo si saameynta Farmaajo loo ilaaliyo. Hase yeeshee taasi ma suurtagelayso oo Kenya awood uma lahan inay farageliso ciidankeeda arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.